Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin idile soo dhawaada. Intaa kadib muuqaalka subscribe, like, share, comment la sii dhaca. Muuqaalkana dislike saara, macnaha no like, dislike ku qabo. Aniga dislike intay gaadho, waayo like-tiisu way yar tahay, marka dislike inoo badiya. Bal taasaan eegaynaa. Midda labaad meesha taala waxa weeye channelka halkaad ka arkaysaan waa Halabuur Family, waa channelkeena labaad, linkiga xagga hoose soo dhigaya, isagana subscribe kusoo darbeeya. Intaa kadib waxaa inoo wadaa Asma Love iyo hees cusub iyo keligeed. Macnaha wiigan gudihiisa intay soo qaaday, macnaha intaa bilba la gaadhinba, waxaa ka mid ah 001, heestii kale lamaanayda Qamar Sugaani iyo ayada. Heestan waa heestii afraad ama waa heestii saddexaad. Marka way ku soconaa. Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Adigu ha isla xaman naftaada. Qof naftiisa xantaa muu jira? Haa, laakiin isma dareensanin. Marka waa kane, bayla dhegeysta. Adigu ha isla xaman naftaada. Asma Love in the building. Horta intaan heesta la gaadhin, muuqaalka waxaa soo geliyey Khadar Waqal. Muuqaalka ka shidan yahayna waa Khadar Waqal. Muuqaal kasta oo shidan haddii la arko waa Waqal Studio, macnaha channelka tallaabsaday ee tegey. Waxaa la sii gelayaa 900,000 oo subscriber, 900 baa la gelayaa, milyankii wax yar baa uga hadhay. Marka waa tagto, waa tallaabsatay, horumar wacan brother.
Xiisaha ka fogee xajinta, xaqiiqadana mari jidkeeda.
Xiisaha ka fogee xajinta, xaqiiqdana naftana mari xaqiiqdeeda. Macnaha naftaada xiisaha iyo waxaa ha barin. Xiise iyo manaa waxaas waxa la isku gaada weeye. Waxa waan xiiseeyaa, waa baashi. Waxaan ku yidhi xaqiiqda ku dhimo. Waxaa waan xiiseeyaa waxaa ka tag. Waxaad xiisaysa halkaa iskaga tuur, waxaad jeceshay ka raac.
Xujada ka ilaali dookha, dookha, kashana ka xooree xumaanta.
Xujada ka ilaali dookha, naftana ka xoree xumaanta. Macnaha had qof jeceshahay amaad aragto qof dookhaaga aad dookhiisa aad noqoto kule waa ku jeclahay, ha xujayn, ha ku xujaynin waxyaaba aanu karin. Marka ahey magaranaysaa naftaadana dee magaranaysaa xumaanta ka ilaali. Macnaha dee qofku jecel inaad xujayso, wax ku xujayso, adduunisii, lacagisii, gabadh kala doonaa kula guursado, waxyaaba qofkii uu dhibsanayo adiga siduu kugu helay markaad aragto in lagugu dakhran yahay, adeerow dee bash lagugu yahay, lagu joogo, ha ismacaanayn.
Xiisaha ka fogee xajinta, xaqiiqadana mari jidkeeda, xujada ka ilaali dookha, dookha, kashana ka xooree xumaanta. Xaasidka hawnuglaan warkiisa, qiimee laabku xabiiba. Xaasidka hawnuglaan warkiisa, qiimee laabku xabiiba.
Xaasidkana ha u nugnaan warkiisa, kaliya laabkoo xabiiba kusoo dhawow. Macnaha waaye, macnaha xaasidka ha dhegaysanin ee anigay dhegeyso. Macnaha qof aad jeceshay iyo qof war kuu keenay, qofkaad jeceshay mar walba rumaysano. Qofka warka kuu keenaa, laba qof oo isjecelna saddexeeyaa dila. Markaa saddexeeyaa weligaa ha rumaysan.
Si aan loo helin xogteena, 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 kadaa xaqiira jacaylka.
Kadaa xaqiraad jacaylka. Wax kale ku soco.
Xaasidka hawnuglaan warkiisa, qiimee laabku xabiiba. Xaasidka hawnuglaan warkiisa, qiimee laabku xabiiba. Si aan loo helin xogteena, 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 kadaa xaqiira jacaylka.
Kadaa xaqiraad jacaylka. Horta heestan ereyada haddii aynu yara dul istaago basoota, ereyada aynu eeginaa. Ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Oday. Hadda eeg, abwaan qaaliya kaliya laa boqortooyo. Laxanka waxaa saaray Cabdi Ismaaciil Beelle, waa reer Jigjiga, waa mushiisha, waa macalin. Ile waxaa ku maqlay inuu yahay macalinka Furinle ahaa. Furinla macalin uu ahaa, laba nin oo macalin isku hayeen ee Furinla meesha waa ku jira. Marka labadooda waxaa maqlay in Furinle macalin loo ahaa. Waayahay, kamarada Khadar Waqal, editkana Jibriil. Ye meesha waxaan ku yidhi midba mid haadba haad kici weeye. Editka waa inaba caadi maa, team Waqal cimaamadooda lama haysan karo.
Xuskiisu si uu waro, xurmiyo libin siduu yeesho, xantina wacyigelin.
Wey yaa wax kale macnaha Asma Love maqnaatay, laakiin cod bay la soo noqotay. Waaro waaro ahahaha, meesha muusig baa dhex cararay xitaa.
Xuskiisu si uu waro, xurmiyo libin siduu yeesho, xantina wacyigelin ahaato, wanaagiyo samaha xeri.
Wanaagiyo samaha xeeri, dadnimada xeeri, jacaylka xeeri, nafta ku jecel xeeri. Waaye heestu waa wax kale, laakiinse heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Adigoo Isla Xama Naftaada. Kelmaddaa kuma inaan arag, waxaa laga yaabaa qaybaha dambe inay ku jirto. Haddii aan yaro baadho in yar aan raadiyo.
Xinkaa kala dila sukeeye, utana waxa xidha xishoodka, xinka kala dila sukeeye.
Xinka iyo xifaalta kaa kala dilo sokeeye, macnaha xinkaa kala dilo sokeeye beenama.
Utana waxa xidha xishoodka, xulka wacan waa milyane milyane milyane, adigoo isla xama naftaada.
Wey dad kaa badan waa milyaane, adigu ha isla xaman naftaada. Macnaha boqolaal qof baad heli kartaa qofkan ka wanaagsan, adigu naftaada ha isla xamanin oo naftaada yaanay koranin qofka qof ka wanaagsan ma jiro. Hadduu ku xumeeyo iskaga tag, boqolaal kaloo wanaagsan oo milyaanaad helaysaa. Heestu waa sida ha socota hawshu. Horta muuqaalkana rag culus baa iskugu tegay, hadday tahay Cabdiraxmaan, hadday tahay Beelle, hadday tahay Furinla, hadday tahay Khadar Waqal, hadday tahay Jibriil iyo macnaha dee kole dad badan fadhiga u kaceen. Asmaloofna runtii halkan heesta lagaga qabtay waa Hargeysa oo meel aada u shidan, weliba fooq dushiisa weeye. Badanaan imika waxaad moodaa in Hargeysa heesaha lagu duubo habeenkii, macnaha habeenkii bay u badan yihiin. Marka imika magaalada dee malaydkaa la wada xiiseynaya, haa waa sidaas, saasay u badanaysaa. Imika way yar yihiin heesaha imika Hargeysa ka soo baxay, haddaynu wada dul istaagno waxay u wada badan yihiin habeen. Waxaan arkaya Ismaaciil Aarka iyo heesay soo wada qaadeen Xaliimo Gobaad, in maalin way ku jirtaa, laakiin qaybo badanoo habeenaa ku jirta. Marka laisla arag habeenkii cadceeddu soo baxda waa laga maarmay abti, khashaafad baa laistaba sidaa magaalada leyrkeeda abti waxaa lagu buufinayaa. Midda labaadna kolley dee heestan waxay dareen ay ku yeelatay adigu ha isla xaman naftaada, waa kelmad soo jiidasho leh, dad badanna kolley ay soo qaadan doonaan. Dad kaa badan waa milyaane, adigu ha isla xaman naftaada. Halkaa lagu arki doonaa waa TikTok, waa inoo iyo TikTok. Muuqaalkan hadda barta soo gaadhay sii share gareeya, la sii wadaaga asxaabtiina. Bye bye.